أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128aad ee Suuratul Ancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 140aad ee isla suuradda. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaxshuruhum alla uu isu keeni doono khalaa'iqda jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Qaa'ilan xaal uu yahay alla mid dhahaya yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyey, qad istakhartum waad badiseen, min alinsi, min iqwaa'i linsi, dadka baadiyeentiisii ayaad badiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum saaxiibbadooda min alinsi, insi xaal ay yihiin, rabbanaa rabbigeennow istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkanaga bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa waxaan gaadhnay ajalanaa ajashaannadii alladii ajashii ajalta lanaa aadnoo qabatay. Qaala alle wuxuu yidhi annaaru naar ayaa mahwaakum hooyadkiinna ah khaalidiina xaalaatihin kuwa waarayo fiihaa naarta ku waarayo ilaa maa shaa allaahu alle inta uu doono mooye. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsan weeye caliimun cilmi badan. Wakadaalika qolooyinkaasi sida ay isu lugooyeen ayaa nuwallii uga welidhi uga madax dhigaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkooda ayaan madax waxaan uga dhigaynaa bacdan qaarka kale bimaa kaanuu bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisii iyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyey, alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin rusulun rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idiin sheega calaykum dushiinna aayaatii aayadahayga idinkaga qisoodo, oo wayundiruunakum idinkaga diga liqaa'a yowmikum maalinkiinnan la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa waan qirnay calaa anfusinaa naftannadaan ku markhaati kacnay. Wagarathum waxaa khayaantay alxayaatu dunyaa noloshii liidatay ayaa khayaantay. Wa shahiduu waxay u markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Daalika sidaa inay u dhacdaana xaasilun waxay ku suurowday an lam yakun inuusan ahayn rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa magaalooyin mid halaaga bidulmin dulmi ku halaago walxaal ahluhaa ehelkeedana haafiluuna kuwa halmaamsan ay yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu noogu sheegayaa qiyaamada iyo waxyaabaha dhici doono. Suuradda waa maki, sidaan horay u soo sheegnay, waxyaabaha ay ka hadleen caqiidada ayaa u badan. Caqiidada usuusheeda ugu waaweynna waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alqiyaama, yacnii yowmulqiyaama in la rumeeyo waa yahay. Waxyaabaha yowmulqiyaamo dhici doono waxaa ka mid ah bani aadam makhluuqa oo dhan ayuu Rabbi meel isugu keenayaa. Markuu meel isugu keeno, qoladii baadiyowday laba qayb bay u qaybsanaayeen. Qola baadiyeentay madax ku ahaayeenoo ayagaa taladooda lagu baadiyoobay oo in la baadiyoobo ayagaa ka taliyey. Qolana ee taladaas ay qaateenoo inay baadiyoobaan qoladaa kale ayay ku raaceen. Qolada taladooda lagu baadiyoobay oo in alla lagu caasigaroobo, rusul war aan laga dhegaysanin la baadiyoobo ku taliyey, waxaa ugu horreeyey jinni iyo ibliis. Oo jinka waa ibliis carruurtiisa qolada baadiyeentay. Ilaa jinniga insi iyo jinniga waxaan u jeedaa mu'min iyo kaafir ayuu leeyahay. Kaafirkiisa waa shayaaiin, mu'minkiisana waa toosan yahay. Qoladan wax baadiyeynayee ku talisay in ilaah lagu caasigaroobo, rusushiisa lagu caasigaroobo, la baadiyoobo jinka ah shayaaiin wey. Shayaadiintii ayaa alle wuxuu weydiinayaa, shayaadiinay adduunyo intii la joogay waxaad fasahaadiseen insigii, waad baadiyayseen, waad lugoyseen, weliba baadiyeyntii insiga aad baadinayseen aadaad u badiseen, waa ku dadaasheen. Insi badanna waa baadiyoobay oo baadiyeyntiinni ayuu raacay oo idinku war idinka dhegaystay. Su'aashaasi marka la weydiiyo jinka jawaab ma helayaan, waxay ku jawaabaan male, waayo inay baadiyeeyeen way caddahay, horay waa loogu digay inayan baadiyeynin. Haddii ay baadiyeeyaan ayaguna ay baadiyoobaan jazaha ay helayaan horaa loogu sheegay, hortoodana ka muuqdaa maanta.
Qoladii insiga ahayd ee la baadiyeeyey ayaa jawaab isku dayi, laakiin jawaabtooda waa jawaab baarid ah, jawaab aad u liidata wey. Jawaabtaasina waxa weeye inay yidhaahdaan: Rabbiyow, annaga iyo jinka waa isku raaxaysannay adduunya haddii aan joognay, oo jinka annaga waa ku raaxaysannay oo waxyaabo badan ayuu noo oofinayay. Ilaa jinka sideedaba insiga waxaan loo sahlin ayaa loo sahlayo inuu muxuu ahaa safar dheer daqiiqado yar ku gooyo ayaa u sahlan. Miihaal Maka waxaa ka dhacaya haddeer inuu muddo yar kaaga soo warramee kuu yimaado ee kuu soo sheego way u sahlan tahay. Tashakul buu muujin karayaa oo yacni suuro kale ayuu isu muujin karayaayo, mar suuro binu aadam ayuu isu muujinayaa, mar suuro bahal ayuu isu muujinayaa, marba wax buu isu muujini. Yacni tashakulkaasi ayaa loo sahlay iyo safartaa dheeree si tartiiba wax uga soo warran, arrimo noocaasaa loo sahlay. Markaa insigii waxay leeyihiin jinka waa ku raaxaysannay oo arrimahaasay noo qaban jireenoo arrimo meel fog ka dhacayo ayay nooga soo warrami jireen. Qole inaan lugoyno aan doonayno oo annaga nagu xidhan oo owliye noo haystana tashakul intay muujiyaanoo midib kale isaga dhigaan ayay u sahlayeen inay nagu soo xirmaan. Ayaguna waa nagu raaxaysteen jinka oo waxyaabo badan ayaan u sahlaynayo ayagaan caabudayni oo adiga kheyrkaada iyagaan ilaa jinka waxba kuu qaban maayo ilaad asaga caabudood mushrik noqotood gaalowdo. Ka ayagaan caabudaynay oon tacdiiminayno oon weynaynayna meeshaan alla weynayn lahayn, tacdiimintaa iyo weynayntaa iyo cibaadada aan caabudayna ayay iyaguna noogu raaxaysteen. Jawaab waxaa weeye aad u qabow, munaasib aan ahayn. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay labadiinna qoloba isku daree maanta meesha aad ku hoyanaysaan jahannamo weeye. Sideedana qoladan jinka in lagu diro oo shayaadiinta loo sahlay ay baadiyaysaa waxaa keenay ayagaa daalimiin ahaa. Waddadii wanaagsaneed iyo xaqii ayay ka leexdeen, rusul warkooday diideen, hee jinkaa loo sahlay. Mar haddii jinka loo sahlay ee daalimiin inaan daalimiin madax uga dhigno oo ay islugooyaan wax la yaqaano weeye. Markaasuu Rabbi labadii qoloba wuxuu weydiinayaa jinkii iyo insigii: jin iyo insiyow, soo rusul idinma aana soo dirin, soo xaq alla idinma caddaynin, inaad baadiyowdaan maxaa keenay? Naftooda waxay ku qirayaan inay gaaloobeen, xaqii waa noo yimid, run baa naloo sheegay, rusushii diin bay noo keentay, laakiin annagaa diidna, gaalnimay naftooda ku qirayaan. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaxshuruhum alla uu jamcinaya jamiican xaal ay dhammaan yihiin khalaa'iqda. Qaa'ilan xaal uu leeyahay Rabbi: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyey, qad istakhartum waad badiseen min alinsi, min ifsaadi alinsi, min idlaali alinsi, insiga baadiyeentiisii baad badiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen wliyaa'uhum, jinka saaxiibbadiisii, min alinsi xaal ay insi yihiin: rabbanaa rabbigeennow, istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarka annaga bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa waxaan gaarnay ajalanaa wakhtigaannagii alladii wakhtigii ajalta aad noo wakhtiyaysay lanaa annaga, wakhtigii adduunyada aan ka tegi lahaynan dhiman lahayn ayaan soo gaarnoo caasinimada ayaan ku dhimannay. Wakhtigii labaad ee adduunyada ee qabriga laga soo bixi lahaa ee macsharka la imaan lahaa eed noo wakhtiyaysay ayaa la soo gaaray, meeshii baan taagannahay. Qaala alla wuxuu dhihi: annaaru naar ayaa mahwaakum hoyadkiinna ah, khaalidiina xaalaatiin kuwa waaraya fiiha naartaad ku waaraysaan, ilaa maa shaa allahu alla inta uu doono mooye. Ilaa maa shaa allahu istinahaasi waa inta mowqifka ay taagan yihiin, weli naar ma ayan gelin. Ama naarta marka ay galaan ayaa naartaa qeybo badanaho meesha lagu gubanaya waa qeyb, qeybna meel waxyaabo kulul iyo biyo kulul iyo wasakh laga waraabinayo waa qeyb kale. Haddaba naartan kulule ay ku gubanayeen marka laga soo bixiyo meeshaa ay ka cabbayaanna ay loo sii wado intaa u dhexayso naar kuma jiraan ogow, yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aani. Marka istinaha sidaa ayaa loola jeeda. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun alla maamul wanaagsan oo caliimun cilmi badan weeye. Wakadaalika sida aan jinka iyo shayaadiintaasi ugu dirnay qoladaasi ayaa nuwallii madax uga dhignaa bacda aldaalimiina daalimiinta qaarkooda bacdin qaarka kalean madax uga dhigaynaa, bimaa shay sababkii ayaanan uga dhigaynaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbaday dembigii ay kasbadeen. Yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi insiga jamaacadiisiiyey, alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin rusulun rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idiin sheegaya calaykum dushiinna aayaati aayadahayga idiin sheegayo Oo wayundiruunakum idiin digaya liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa waan ku markhaati kacnay calaa anfusinaa naftannadaan ku markhaati kacay oo inaan rusul ay noo timidoon annagu diidnay ayaan markhaati ku nahay. Waqarratum waxaa khayaantay inay lugo'aan waxaa keenay alxayaatu nolosha addunyaa ee liidad. Wa shahiduu waxay ku markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda waxay ugu markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Daalika in sidaa loo halaago waxaa keenay an lam yakun inuusan ahayn rabbuka Rabbigaa muhlikalquraa magaalooyin mid halaaga ma aha rabbi bidulmin dulmi kuwa halaago walxaal ahluhaa dadkooda haafiluuna ay halmaamsan yihiin. Yacnii rusul inuu u diro markay diidaanna uu halaago waxaa keenay ilaah dulmi kuba halaagay magaaley markuu wax u sheegay xaqa loo caddeeyey diidaan markaasaa la halaagaa. Walikullin qolo kasta waxaa u sugan darajaatun darajooyin mimaa shay dartii camiluu ay camalfaleen. Wamaa rabbuka Rabbigaa bigaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wa rabbuka Rabbigaa alghaniyu kan kaaftoon weeye duraxmati naxariisna u saaxiiba. In yasha haddii uu doono yudhibkum wuu idii tagsiinayo wayastakhlif wuu bedeli min bacdikum gadaashiinna maa wixii yashaa uu doono kamaa ansha'akum siduu idinkaga abuurayba min duriyati qowmin qolo carruurtooda aakhariina ee kale. Innamaa tuucaduuna waxaa laydinkugu goodinayana la'aatin mid imaanaya weeye. Wamaa antum idinka bimucjiziina kuwa fakan karana ma tiidin. Qolo walboo adduunyada ay joogto markaa adduunyada laga saanqaaday qiyaamo la tago qolo walba derajay leedahay. Ciddii mu'miniin ahayd ee mustaqiimiin ahayd ee toosneed derajaa jannooyin ayay leeyihiin, derajooyin weliba aad u kala sarreeyo oo qof walba camalkiisa iyo dadaalkiisa intuu la dhannaa lagu abaalinayo derajooyinka ayay leeyihiin. Qoladii caasigaroobay ee rusul war inay ka dhagaystaan diiday qoladaasna derajooyin bay naarta dhexdeeda ku leeyihiin oo kala sarraysa. Qoladii wax baadiyaysee lugoysay derajada ugu saree cadaabkay leeyihiin. Qolada la lugeeyeyna derajooyin kala sare ayay leeyihiinoo sida lugooyada ay u qaateen u kala sarreeyo. Walikullin darajaati mimaa camiluu. Ilaahna waa u xisaaban tahay qolo walba waxay camalfaleynaya. Ilaah waxba kama qarsoona, wax walbana waa og yahay. Ilaahna markuu rususha soo diraya takaaliif uu saarayo weel ka dhiman uu ku buuxsanaya lama arkee hani weeye ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay lama arko. Haddaba inuu qoladani bini aadamka u digo waxa wanaagsanna uu u sheego ay ku badbaadi lahaayeen alla ilahay raxmaddiisi waasic ahayd wey duraxma alla naxariis badan weeyaanoo ilaah hadduusan waxba u sheeginoo intay caasigaroobaan cadaab ku wada guro waa yeeli karaa, waxbana ugama baahno. Laakiin raxmaddiisa waxay keentay in loo digo xaqa loo caddeeyo, ciddii doontaa markaa ay badbaaddo oo waddadii lagu badbaadi lahaa ay qaaddo, ciddii caasigarowdana jazaha xun la geeyo. Walikullin qolo kasta waxaa u sugan darajaatun darajooyin mimaa shay xaggii ayuu uga sugnaaday camiluu ay camalfaleen, ama mimaa shay dartii ayuu ugu sugnaaday camiluu ay camalfaleen. Wamaa rabbuka Rabbigaa bihaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Warabbuka Rabbiga alghaniyu alla kaaftoon weeye duraxmati naxariisna u saaxiiba. In yasha alla haddii uu doono yudhibkum wuu idin baabi'ini bani Aadamow, wayastakhlif wuxuu idinku bedeli min bacdikum gadaashiinna maa wixii yashaa uu doono, makhluuquu doonuu abuuraya intuu idin baabi'iyo hadduu doono weeye. Kamaa ansha'akum idinkuba xaggee ka timaadeen? Bini aadam horoo dhammaaday carruurtiisii baa tihiin oo waalidiintiinnii iyo waalidiintii sii dhashay iyo kuwii sii dhalay kuwaasaad ka soo farcanteen oo idiin dhalay, ayaguna waa baaba'een adduunyada waa ka tageen. Kamaa ansha'akum siduu idinkaga abuurayba rabbi min duriyati qowmin qolo carruurtooda aakhariina ee kale. Innamaa tuucaduuna waxaa laydinkugu goodinaya la'aatin mid imaanaya way qiyaamaha iyo cadaabka laydiin sheegaya waa imaanaya. Wamaa antum idinku bimucjiziina kuwa fakan karoo meel kale ku dhuuman karana ma tiidiin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoladaydiiya icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinna u camalfala, innii aniguna caamilun sidaydaasaan u camalfali. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man qofka takuunu ay u ahaani lahu mankaasi caaqibatu daari ciribta wanaagsan. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanaan. Waxaad ku tidhaahdaa warkaada haddii ay diideen ay caasigaroobeen, sheekada waxaad ugu soo xirtaa niman yahow soma idin diidin wixii aan idiin keenay iyo diintii iyo tawxiidkii, haa shirki iyo caasinimo soma idan dooranin, sidaa u shaqaysta.
Caasinimadaasi ku wada, anigana muwaxidnimadaasi iyo daa'icnimadaasi ayaan u shaqaynayaa oon ku wadaya. Marka waa ogaan doonnaa cidda cirib wanaagsan ay u dambayni iyo cidda cirib xun ay u dambayni, walle waa kala ogaan doonnaa. Waa yahay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoladaydii icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinnaa u camalfala, innii anigabaa caamilun waa camalfalayaaye. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man qofka takuunu ay u ahaani lahu manka caaqibatu daari daarta ciribteeda wanaagsan. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla miduu u sugan yahay mimaa shay xaggiina uga sugan yahay dara'a alla u abuuray min alxarfi beera xaal uu yahay iyo walancaami xoolo nasiiban qeyb. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani lilaahi allah iskale bizacmihim sheegashadooda xaal ay ku dheehan yihiin ayay sidaa yidhaahdeen. Wa haadaa kanina lishurakaa'inaa shurakadannada iskale ayay yidhaahdeen. Famaa wixii kaana ahaadee lishurakaa'ihim shurakadooda midka u sugan falaa yasilu gaari maayo ila Allaahi alla gaari maayo. Wamaa waxa kaana ahaaday lilaahi alla mid u sugan fa huwa kaasi yasilu wuxuu gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadooduu gaari. Saa alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan. Halkani ilaah wuxuu tirinayaa subxaanahu wa tacaala qabaa'ixdooda iyo qaabdhaqankoodii liidnaa, wa khaasatan waxyaabaha ilaah uu ku irsaaqay una xalaaleeyey yay qayb ka mid ah xaaraam ka dhigeen, qayb ka midina xalaal ay ka dhigeen. Yacnii min hawaa'i anfusihim naftooda hawadeeday uga dhigeenee waxyi rabbi iyo tashriic rabbi ee ay ka qaateen lama arko. Qayb xoolaha ka mida iyo qayb beeraha ka mida xaaraan ay ka dhigeen, qaybna xalaal bay ka dhigeen. Qaababkay u dhaqmeen waxaa ka mid ah beerihii ay tabcadeenee xalaasha u ahaydee alla uu u soo saaray iyo xoolihii ay dhaqanayeenee xalaasha u ahaa yay mid walba laba qayb ka dhigeen. Qayb waxay yidhaahdeen shurakadaa iska leh, qoladan shurakada ee annagu aan caabudaynay ilaah shariiga aan uga dhignay qoladaasaa iska leh, qaybna ilaah baa iska leh. Qoladan shurakada qaybta la siinayo shurakadaasi iyo cid shurakadaasi ay u fasaxda mooye cid kaloo isticmaali lama arko. Suuraddii aan ka soo baxnay suuratulmaa'ida waxaan ku soo marnay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Yacni xayawaanaadka qaar intay magacyo u bixiyeen ayaa waxay yidhaahdeen xayawaanaadkaasi waxaa iska leh shurakada, asnaamta ayaa iska leh. Mar hadday asnaamta leedahay lama isticmaali karo. Qeybna ilaah baa iska leh. Labadaa qayb markay ka dhigeena waxay yidhaahdeen hee ilaah khani weeye, qoladan shurakada wixii ay lahayd hadduu wax ka dhinmo tii ilaah kaga soo buuxinay, oo xoolihii ee shurakada ay iska lahaydaa neef ka dhintay kii ilaahan ka soo qaadaynaa waa ku buuxinay. Hadduu neef weydooba caatoobo ama jirrado kii ilaahan ugu beddelaynaa koo fiican, kii xumaana xagga ilaahan marinaynaa. Waa yahay ilaah qaybtii ay u qoondeeyeen hadduu neef ka dhinto ama neef si ka noqdo uma beddelayaan. Waxay ilaah qani weeye asaga waxaasi wixii ka dhintaa waa dankaba leh. Amaa shurakada fuqara weeyaano muxuu ahaa wixii ka dhintay in loo buuxiyey u baahan yihiin. Alla ilaahay waa iftira cad. Ilaahna subxaanahu wa tacaala xoolaha sidaa uma qaybinin, shirkina ilaah subxaanahu wa tacaala ma tashriicinin, ee waa wax ay hawaa'u anfusihim sida asnaamtaba ay u caabudayaan si lamida ay u tashriicsadeen. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla miduu u sugan yahay mimaa shay xaggiina uga sugan yahay daraa u abuuray min alxarfi beera xaal uu yahay iyo walancaami xoola. Yacnii mimaa dara'da waxaa lagugu tusinayaa waxaan ay leeyihiin shurakada qayb bay leedahay, ilaahna qayb buu leeyahay, kulli allah wada abuurayba, allah iska wada leh. Ee wax ay shurako leedahay iyo waxay abuurtay iyo wax meel laga keenay shurako ay war ka haysa maba ahaba. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla miduu u sugan yahay mimaa shay xaggii uga sugan yahay dara'a alla u abuuray min alxarfi beer xaal uu yahay iyo walancaami xoola nasiiban qayb bay yeeleen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani lilaahi allah iska leh bizacmihim sheegashadooda xaal ay ku dheehan yihiin ayayna yidhaahdeen hadalka. Yacni waa hadal ay iska sheegteene wax jira ma aha, tashriic rabbi maaha. Wa haadaa kanina lishurakaa'inaa shurakadannada u sugan yay yidhaahdeen.
Famaa wixii kaana ahaadee lishurakaaihim shurakadooda mid u sugan falaa yasilu gaari maayo ilallaahi alla gaari maayo. Wamaa kaana wixii ahaaday lilaahi alla mid u suganna fa huwa kaa yasilu wuxuu gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadooda. Saa alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan, waa nimanku xukun xuma. Wakadaalika baatilkaas sida loogu qurxiyey si la mid ah ayaa zayana waxaa u qurxiyey likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim carruurtooda laayidooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum shurakadooda liyurduuhum inay halaagaan iyo waliyalbisuu inay qasaan calayhim dushooda diinahum diinkooda inay ka qasaan. Walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu sidaa ma ayan sameeyeen. Ee fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iftirahooda isaga tag. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a qoladii ru'asada u ahayd ee madaxda u ahayd oo Ibliis uu madax u yahay, Ibliis ciddii ka amar qaadatay ay madax ka tahay, waxay ku taliyeen carruurta qaar in la laayo. Carruurta wiilal iyo gabdhaba waa laynayeen, gabdhahay u badnaayeen oo gabdhaha laba cillay u laynayeen. Cilladu waxaa weeye ceeb si ayan u keenin, oo gabarh marka ay kuu dhalato si ceeb ayan u keenin iyadoo nool weliba xataa ayagoo inta la dilo ma ayan aasaynin, ayagoo nool ay aasayeen, wa'di bay samayni jireen. Sabab baa keenay arrinkaasi oo Carabta ku keenay. Sababkaasi wuxuu ahaa nin madax ahaa oo yar boqor ahaan laga dhiganaya, nabadoon ahaa, isla markaana gabdho badan dhalay, ayaa waxaa soo weeraray reerkoodii reer kale. Carabta illaa waa isweerari jireen, waa dagaalami jireen. Haddii la soo weeraray gabdhihii mid ka mida waa laga xoog badiyey qoladii meesha degganayd, gabdhihii uu dhalay mid ka midaa la qafaashay oo qoladii baa qafaalatay. Qoladii hadday qafaalatay nin baa iska kaxaystay, wuu iska guursaday, waa dejistay, khalaas. Waa dambe waan waaraa dhacday, waa la heshiiyey. Markii la heshiiyey xoolihii noo celiya, waa la celiyey, gabadhiina noo soo celiya. Waxaa la yidhi gabadhu khiyaaray leedahay, bini aadam weeye, hadday idinka idiin dooratana waa kaxaysanaysaan, hadday annagana dooratana waka. Hee, waxaa la yidhi ninkii aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi aabba dee inaan ku kaxeeyaan rabadna raacdo maaya, meel uma socday tiri aniga ninkaygana khalaas barakaysanaya oo aabba iska tag. Odaygu waa xanaaqay, wuu soo noqdaye xabaal buu qoday, gabdhaha intii kale ku axaasay ayagoo noolnool ku guray. Carab halkaasay ka jidaysatay in gabdhaha ayagoo nool la aaso si ayaan ceeb u keenin. Arrin labaadna way u aasayeenoo faqiirtinimo inayan keeninoo dee intanoo gabdhaha aradbaxooda iyo cuntadooda iyo waxan haddaad bixiso hee shilinba kuu soo hari maayo, gaajaa ku diliya, gabdhaha iska aas, hadhowna waxa kuu tari maayaane. Sababba ay u aasaan bay ahayd. Sababkan dambe wiilashana waa u aasi jireen, gabdhaha keli ma ahay, wiilasha laftooda hadday wiilasha ku bataan islamarkaana faqri uu ka cabsanaya ama faqiirba uu yahay, qayb ka miduu aasi jiray wiilasha. Arrinkaasina waxaa ku taliyey shurakadoodii madaxda u ahayd oo Ibliis uu madax ka yahay, si ay u halaagaan diintoodana uga qasaan. Wakadaalika inay Ilaah qayb u yeelaan, shurakadana qayb u yeelaan, siduu Ibliis ugu qurxiyey si la mid ah ayaa zayana faacilkeeda shurakaa'uhumta weeye. Kadalika zayana waxaa qurxiyey likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah waxaa u qurxiyey qatla owlaadihim carruurtooda inay laayaan shurakaa'uhum shurakadoodii madaxda u ahayd, liyurduuhum inay halaagaan darteeday ugu qurxiyeen, iyo waliyalbisuu inay ka qasaan calayhim dushooda diinahum diinkii nabiyullaahi Ibraahim laga soo gaaray inay ka qasaan. Walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu wa'digaa ma ayan sameeyeen iyo laayitaanka. Ee fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum been abuuradkooda isaga tag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihii tani ancaamun xoolo weeye iyo waxarhun beer, beerta iyo xoolaha oo xijrun la manciyey, beerta iyo xoolaha oo laa yadcamuhaa uusan cunaynin ilaa man nashaa'u ciddaan annagu doonno mooye, bizacmihim xaal ay sheegashadooda ku dheehan yihiin ayay sidaa yidhaahdeen. Wa ancaamun xoolo weeye ayay yidhaahdeen, xoolaha oo xurrimat la xarrimay duhuuruhaa dhabarradooda. Wa ancaamun xoolo weeye xoolaha oo laa yadkuruuna ayan sheegaynin ismallaahi ilaah magicii calayha calaa dabxihaa gowraceeda, iftiraa'an been abuura darteeda ayayna u sheegaynin calayhi alla ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruunaha kuwii been abuurtay. Waxyaabihii ay sameeyeen waxaa ka mid oo tashriic ay ka dhigteen. Laba arrin ayaan haddeer soo marnay. Arrin waxaa weeye xoolihii laba qayb intay ka dhigeen, qayb inay yidhaahdeen ilaah baa iskale, qaybna ay yidhahdeen shurakaa leh.
Arrin labaadna waxa weeye carruurta inay laynayeen. Arrin saddexaad, xoolaha qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen mamnuuc waaye xoolahan in lagu dhaqmo, lama qalan karo, lama maali karo, lama raran karo, shurakada ayaa iskale iyo asnaamta, cidaan annaga u fasaxnay, annagaan sanamka iyo qoladan u shaqaynaya cidaan u fasaxnay cidaan ahayn kuma intifaaci karo. Beerahaasi iyo xoolahaasi labadaba mamnuuc wey, xijrun laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihim. Qaarna waxay yidhaahdeen xoolahan lama raran karo, xaamigii weeye, ratigii weynaaye lama raran kara ay lahaayeenoo shuruud gaar ahaaneed ay u shardiyanayeen, lama rari kara yidha, dhabarkiisa ayay manciyeen, xaruma duhuuraha. Qaarna waxay yidhaahdeen xoolaha waa lagu intifaaci karaya, laakiin magac alle unbaa lagu sheegi karin. Haddii la maalayo magaca alle laguma sheegi karo, haddii la qalayana magac alle laguma sheegi karo. Khalaas, magac alle iyo iyaga yaan isku soo dhaweynin, waayo ilaah shaqo kuma lahay, asnaam ayaa iskale. Markay sidaa leeyihiin iftiraa'an cala Allaahi, yacni waxay leeyihiin ma aha arrintani annagaa sharciyaysanno qaynuun baan ka dhigannay ma lahay, waxay leeyihiin tashriic rabbi weeye, ilaah baa sidaa sharciyeeyey. Marka ay sidaa leeyihiinna iftiraa'an calayhi, ilaah waa ku been abuuranayaane wax ka jira lama arko, ilahna waa ka abaalin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamun xoolo weeye iyo waxarhun beer, beerta iyo xoolaha oo xijrun mamnuuca, yacni xaaraam ahoon la isticmaali karin. Xijruntii ayay fasireen, laa yatcamuhaa cuni maayay yidhaahdeen ilaa man nashaau, ciddaan annagu doonno mooye. Bizacmihim sheegasho baatile xaal ay ku sugan yihiin ayay sidaa yidhaahdeen. Bizacmihim taqaaluu wowdeeday xaalo ka tahay. Wa ancaamun xoolo weeye ayay yidhaahdeenoo xurrimat la xarrimay duhuuruhaa dhabarradooda. Iyo wa ancaamun xoolo weeye laa yadkuruuna ayan sheegaynin isma Allaahi ilaah magicii calayha cala isticmaaliha, haddii la gowracayo iyo haddii la raranayo iyo haddii la maalayo magaca alle aan lagu sheegaynin. Iftiraa'an been abuura dartii ayay sidaa u yidhaahdeen calayhi alla ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa waxaa fii butuuni haadihi alancaami xoolahan calooshooda ku jira khaalisatun wuxuu goonni u yahay lidukuurinaa raggannaga, wa muxaramun mid laga xarrimay weeye calaa aswaajinaa haweenkannaga waa laga xarrimay. Wain yakun haddii uu noqdo meytatan bakti fahum ayagu shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fiihi baktigii. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa wasfahum tilmaantooda baatilka, innahu alle xakiimun alla maamul wanaagsan oo caliimun cilmi badan wey. Waxyaabahay yidhaahdeen waxaa ka mid ah neefkaan riman hadduu neef nool dhalo, neefka waa riman yahay soo maaha, neef nool haddii uu dhalo canugaa dhashay raggaa ayuu khaas u yahay. Haddii la maalayo raggaa maalaya, haddii la qalanayo raggaa qalanaya, haweenka xaaraan buu ka yahay. Kow, hadduu bakti ku dhasho oo asagoo aan nooleyn uu dhashana rag iyo dumarba waa wada isticmaalayaa, xalaalu u wada yahay. Sheekadaasay keeneen, waana been abuurad ilaah ay ku been abuuranayaane tashriic rabbi ma aha, been weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa waxaa fii butuuni haadihi alancaami xoolahan calooshooda ku sugani khaalisatun goonni wuxuu u yahay lidukuurinaa raggannaga, wa muxaramun mid laga xarrimay weeye calaa aswaajinaa haweenkannaga waa laga xarrimay. Wa in yakun haddii uu noqdo meytatan bakhti hadduu noqdona fahum raggii iyo dumarkii labaduba shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fiihi bakhtigii way wada leeyihiin oo wada cunayaan. Sayajziihim alla wuu abaalin doonaa wasfahum tilmaantooda baatilka wuu ka abaalin doonaa. Innahu alle xakiimun alle maamul wanaagsan oo caliimun cilmi badan wey. Qad khasira way khasaareen aladiina qoladii qataluu laayey owlaadahum carruurtooda safahan caqlixumo darteeda u laayey, bikayri cilmin garasho la'aanna laayey. Wa xaramuu xarrimay maa wixii rasaqahumullaahu alle uu ku irsaaqay iftiraa'an been abuura darteedana u xarrimay cala Allaahi ilaah dushii ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way baadiyoobeenoo wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuma hanuunsan. Qoladani laba tilmaan ayay isku dareen, labadiiba rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xukminayaa inay ku baadiyoobeen. Arrin waxaa weeye carruurtooda ayay laynayeen. Alla ilahay carruur in la laayaana safiihnimo iyo caqlixumo ka liidataa lama arko. Ruuxa carruurtu asaga dhalay inuu dilo, weliba iyagoo nool inuu aaso, alla ilaahay caqlixumo ka liidataa adduunyada soo mari mayso. Taa waa mid. Tan labaad, wuxuu rabbi ku irsaaqay oo xoolo iyo beere iyo xalaasha u ahaa ayay naftooda ka xarrimeen. Isla markaana labada arrimoodba ilaah bay u tiiriyeenoo iftiraa'an cala Allaahi, ilaah bay ku been abuuranayaan.
Qoladaa waa baadiyoobeen, waddo toosanna weligood cag ma ayaan saarine, baadinimo ayay ku taagan yihiin. Qad khasira way khasaareen aladiina qoladii qataluu laayey awlaadahum carruurtooda laayey safahan liajli safahin safiihnimo caqli xumo darteeda u laayey, bikayri cilmin cilmi la'aana laayey, wa xaramuu xarimay maa wixii rasaqahum ullahu alla uu ku irsaaqayna xarimay, iftiraa'an been abuurad cala Allaahi ilaah ay ku been abuuranayaan darteedana u xarimay. Qad dalluu way baadiyoobeenoo wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuwa hanuunsan ma ayan noqonin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.